Juice Boy oo tahriibi rabo aa dhab la soo siiyey.
Happy Independence Day, Soomaaliya. War waxaa soo hadlay dunidii o dhan aa soo hadashay, dunidii oo dhan waa iska soo daba dhacayaan. Muuqaalo qaarna waa idiin wadaa.
Wallahi maanta inaa ka hadla ma jecleen, inaa maanta iska dabaaldegaan rabe, laakiinse qofka markii ay dhibaatada ku haysato ama communitygaad haysato ku taagsado, marka aad guul gaartid oo adduunyada dhan kuu buraanburayso, inuu kusoo dhex tahriibo ma aha. No, waa kaa diidnay. Baashka ina rooti iska ilaaliya. Jaajuus Boy oo tahriibi rabo. Soomaalinimada maantoo xamaasadda mar kastay kacdaba. Salaamu calaykum. Maanta waa maalin xornimo iyo dabaaldeg, laakiinse dabaaldegga markaan dabaaldego waxaa noogu xigto karbaash. Sabab karbaashka waa challenge and support. Dadkaada waa la support gareeyaa maalmaalin qaarkoodna mid xun hadduu oo kaa liitane, kaasna waa la iska qabtaa. Adduunyadii dhan muuqaalo badanaa rabaa inaan idin tuso. Cunsuriyiintii maanta oohintoodaa isqabsatay. War cunug Soomaaliya xitaa hadduu dhaho "Soomaaliyaan jeclahay", way soo qaadanayaan. Somaalistaanay dhahooyaan, Afghanistan camal ay daba dhigayaan. Somaalistan inta kusoo qoraan. Wallaahi kelibyada waa idin wada tusaa, fiiriya.
Igeeya Minneapolis. Igeeya Somalia.
Hambalyo Soomaaliyey. Waxaa lagu jiraa maanta maalinta xornimada. Adduunyadii dhan waa soo daadanayaan. Hambalyo. Madaxweynaheennii wuxuu istaagay meel bannaaneh, shacabkii waa u yimid. Maantoo kale maaha maalintii mucaaradka. Sidoo kale Minneapolis magaaladii la dhahayo waa qabsanay. Cunsuri oo dhan waa oynayaa. Adduunyadii Maraykan ka soo bilaab, Marco Rubio waa ku soo taabtay. Dadoo dhan wax walba waa noo soo wada hambalyeynayaan. Yaa ku soo dhex tahriibi rabo? Yaa ku dhex tahriibi rabo? Jaajuus Boy ha inaa lagu hilmaamaa umalaysaa.
Waxaa soo hadlay Sacuudiga, boqorka Sacuudiga uu soo hadlay, kii Qataraa soo hadlay, kii Baxreenaa soo hadlay, kii Kuweydaa soo hadlay, kii Maraykankaa soo horta halkaa aad dul istaago Maraykanka.
Sug, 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 balaayo ku dul istaagtay. Adiga horta sidaadaba Soomaalinimada ma aaminsanta?
I have been speaking about these issues, fraud as well as corruption, for a while. I mean, I understand now it's every American is aware of it because the news is talking about it. But here's what I think. I think my community, the Somali community, really needs to be honest, and we need to talk about fraud and who's committing it.
Waa u jeediin marka wuu caddaysta. Hadda wuxuu leeyahay communitygayna fraudka waa inay daacad ka noqdaan, ay iska joojiyaan. Bal fiiri, waa isla sheekadii ee qolyahan Nick Shirley iyo cunsuriyiinta ay dhisaayeen. Xitaa way ugu soo celcelinaysaa ya gabadha waraysanayso, way ugu celcelinaysaa. Waxay leedahay, "Haa, waa lagu weeraray, adiga shaksiyana lagu weeraray." Ya asagana wuxuu leeyahay. Asalaamu calaykum akhyaarta. Xaqa Ilaahay feerahu ka dilaaciyaa. Ninkii Soomaali Jaajuus ama Jaajuus Boy oo Cabdi Iftin iskugu wici jiray, haddana maanta idaacad kaloo tagay, Alpha News kula dhaho, oo cunsuriyaal kale ah. Waxa uu ku hadlaaya ninkii ani waagaa idin dhihi jiray, ninkan waagaa idinkaga digi jiray. Dad badana maxay ahata dadaa ku wareersanaa oo idhahayeen, "Ma shaksiyana isku haysatiin? Ma qabiilaa lagu haystaa?" Bal ninkaas wuxu uu ku hadlaayo waa idiin fasiri doonaa. Horta bal dhagaysta.
Abdi Noor Iftin is a Somali American, a naturalized U.S. citizen. He's also the author of a memoir titled Call Me American. Abdi, it's great to see you. Thank you for being here.
Liz, thanks for having me.
Well, many of those who have been charged and convicted are Somali. You've been censored and seriously threatened for speaking out. In fact, I know you were scheduled for a book event in Minneapolis not too long ago. What happened there?
Members of my community in Minnesota, and specifically those so-called leaders, got angry and upset that they had stormed into the place of my book talk, that it eventually ended up shutting it down just because there's only one thing I did, and it was speaking up against fraud in my community.
Jaajuus Boy maanta karbaashkiisa aan saari rabaa. Sababna ma aha sababihii hore, ma wixii hore ma aha.
Cumarne, laa ilaaha ila Allah. War gabadhaas noo ilaaliya, waa hanti qaran waaye, waa qof Soomaalinimada oo la isku duraayo oo ayada naftirkeeda loo dhibaateeyo oo aragteen waxay rabaan war fuusta aysan ku riixin ma laha maanta. Laakiin walaalo badanay haysataa Kongareeska waxa soo socdo. Ilhaan Cumara waxay noqonaysaa iqarso iqarso noqonayso shib kuwa hee dhimbilo afkooda ka soo baxaayo, dhimbilo waa idin tusayaa, dhimbilo afkooda ka baxaya oo Mamdani soo oo ugu horeeya Mamdani aa idin tusaaya, kuwaasaa soo socdo. Jaajuus Boy markii oo arka Soomaali guulaystay ayaamaha ma aragteen asigoo oo main wire iyo ka daba hadlaya? Ma aragteen? Waa may in la hilmaamoo rabaa may amase saaxiib waad ka soo toobad keenaysaa. Waxaa leedahay Soomaaliyay i cafiya, waa qaldamay, waa idinku fakaday, cunsuriyiinta waa ka goostay. Ingiriisna waa inaad ku sheegtid yaa af Soomaali ani maba ka yeelaybo. Af Soomaali muu nagu caayo? Waa may, af Ingiriisuu nagu caayo, cunsuriyiinuu nagu hor caayo, buugoo ku qoray amase waa loo qoray. Jaajuus Boy sababta aan ugu adkeynaya idin tusayaa, sababaa jirto. Ayaan Xirsi sababta ugu qaylin jirna ma xasuustiin? Ha in lagu dabadaysadaan diideyna. Hadda Ayaan Xirsi ma aragteen ayadoo yaryaroo soo bixayso? Ayaan Xirsiyaal yaryaroo soo baxaya waa may. Qof kastoo Soomaali ah u sheegtid Ayaan Xirsi ugu xun xitaa oo ku leeyahay taas waa kalabad. Jaajuus Boyne sharci shaqada oo ku jira waxay tahay dadkaada oo cunsuriyiin ay indhaha ku haayaan inaa ayagaa idab daran sii dhahdid. War waxaa la rabay inaa u ceeb qarisidbo. Aniga fiiri, ani ma moogahay Soomaalida dambiyada ay galaan? Ma moogahay? Ma ogi miya? Waa ogahay, laakiinse maba ku mashquulayba no. Waxaaba go'aan waxaaba gaaraba ani qofka Soomaali ah dembi ma ku jira? Ha waa waca haddaa isnaqaano, waxaan dhaa waraa hebel waxaas iska dhaaf. Haddii aan qof ay asaga qaraaba yihiin ama saaxiibiyiin ugu sheegi karo, waa u sheegaa. Laakiin inta idaacad soo istaago, weliba Fox News iyo kuwa aan aqaano, hebelo waa saa sameeyey iyo annaka waxaasaa xadnay iyo maba dhahayba. Maxaa yeelay Epsteinaa joogo. Fiiriya, ciyaal yaryare ay jasiirad ku xareysteen. Trumpka anaa ka mid ah. Trumpaa joogo, lacagta dhan adduunyada dhan qaatay, lacagtiin inta naga qaateen cunshuurtii Israa'iil ku biilaan oo Qaza lagu baabi'iyaa. Ma garateen? Wax walbaa cagaha la iskugu dhuftay, daycare-adiyaa la xiray, dadkiyaa shaqooyinka laga soo eriyey, dembiyo dhan asaga dadkiisana qandaraasyaa la siiyey, ciyaalkiisa waa bilyaneeray noqonayaan.
Wiilkan ina rooti horta waxaan leeyahay shaqo fiican buu hayaa. Ninkaas Somali Cowboy ah waa caado qaato weyn, waa jaajuus weyn, waa ninka maanta ummadda reer Minnesota ku diray dadyow badan oo horey aan u kasi jirin oo ay kamid yihiin kuwa cunsuriyiinta ah. Maanta Somali Cowboy waxaa nasiib darro ah in wiilkan uu maalin walba muuqaal ka soo duubo oo weliba ninkaa isaga ah yacni sharaxaad uu ka bixiyo, ayagoo Soomaalida ay fahamsan yihiin Somali Cowboy wuxuu sameeyey, isagoo weliba aan ognahay inuu waraysiyo badan uu siiyey TV-yo ka howlgala dalka Maraykanka, qaarkood waxa weye u shaqeeyaan sirdoonka Maraykanka. Aan ognahay inuu Soomaalida uu ku tilmaamay waxyaabihii Trump uu ku tilmaamay wax lamid ah, annagoo og wiilkan isaga haddana uu sharaxaad kasii bixinaya mar walbo, uu muuqaalo kasoo duubayo, uu dadka Soomaaliyeed uu leeyahay: "War ninkaas aan tooshka ku ifiy ma ujeedaan mugdiga isku gambinaya? Haa, waa Somali Cowboy, waana nin jaajuusa, iska ilaaliya." In maanta ninkaa isaga Soomaalida ay dhegeysato, ay ka dhegeysato wararka ee uu kasoo gudbiyey Bariga Dhexe, asagoo isku mashquulinayo oo Soomaalida mawjadahooda inay fuusto lagu soo riixo iskaaga jeedinayo. Aan aragno mar walbaba waxaa weeye Somali Cowboy inuu Soomaalida uga sheekeynayo xorriyadda 1-da Luulyo, 26-da Juun, Soomaaliya iyo mucaaradka iyo muxaafadka maanta wax ka dhex dhacayo, maamul goboleedyada wax ka jiro, inuu mar walba kaaga hadlayo. Somali Cowboy ninkaa wararka kuusoo gudbinaya ma ahane, waa ninkan dhalinyarada hadeertan uu kuu sheegayo, uu kuleeyahay waa nin jaajuus ah, waa ninaan maanta Soomaalinimada xitaa inuu ninkaasi sii sheegtay qalad bay ku tahay. Soomaaliya iska ilaaliya ninkan uu idin leeyahay wey. Hadda kolley ma aqaano, Soomaalida waxaa la yidhahdaa qofkii waxaa weeye kolley maanta ay ka arkaan ushiisa laga arkaa, maxay Soomaalida tirahda? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Marka Soomaalida waxaan is leeyahay wiilkan dhalinyarada sababtii u dhegaysan laayihiin ee markuu kasoo hadlana qabiil baad kaga hadlaysaa, waxaa weeye cudad baa kugu jirto, haweenimaad wiilka waxaa weye u nacaysaa, waxyaabaha noocaas kale loo leeyahay wax kale maahan, waxay tahay.
Soomaalidu waxay jecel yihiin cidda dulmiso, cidda jaajuusto, cidda maantoo dhan intay meel istaagto iyaga xumaan un ka faafiso, ciddaasay jecel yihiin. Kolley ma aqaan aniga sababta keentay wiilka dhalinyarada iyo kuwa lamida sababta loo dhegeysan laaya ee keentay in Somali Cowboy la dhegeysto maanta. Kolley Soomaalida waxaan arkayaa inay yihiin dad aad iyo aad u jecel in iyaga dhexdooda in badan waxa weeye ee xumaan lagu faafiyo. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, maxay tahay afkaarta kaaga adda ninkaa isaga ee weliba aad ka dhiiban leed? Muuqaalka tana kusoo mina maleer gaarsii.